Mucjizaadkii soo mara waxa weeyaan mar xabsi aan galay, runtii dilna la ii xiray. Marka waan xasuustaa 2 juz iyo bar aan akhrinayo, ma waxaan akhrinayay 15 juz maalintii. Waxyaabaha kale uu sheegay waxaa ka mid ahayd, waxaa la igu shubi jiruu dhahay dee musqul in laga soo bixiyo saxrada ayaa jirkayga dhan ugu shubi jiray uu dhahay. Wallahi awalan xaasaska markaan soo galo arrinteeda oo afar ay yihiin, horta mid weliba waxay kasbato unbay leedahay. Midii dee waxaa weeyaan tazawajuu alwaduud alwaluuda fainii mukathirun bikum umam yowma alqiyama, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء. إنما يخشى الله من عباده العلماء. إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. صدق الله العظيم.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullah.
Walaalahay, soo dhawaada. Allah ini barakeeye meel kastood adduunka joogtaan, cimri dheer iyo caafimaad Allah ini siiyo. Sidii aad kol dhoweed arkayseen, soo dhoweyntii aan u sameynay Sheekh Xasan Alwaajidi aad iyo aad bay u qurxoonay. Dabcan bulsho badanna soo dhoweyntii way ka qayb qaadatay commentiga dhinaciisa. Maanta waxaan jeclaysanay marka in aan dhankii kale ee culimmada aad ku taqaaneen aan u wareejino. In badan kanaalkan waxaa ku taqaaneen in culimmada Soomaaliya lagu casumo, hardoorka Soomaaliya lagu casumo. Maanta waxaa sharaf inoo ah marka in sheekheenna aan su-aalaadkii safiirka hor dhigno, aada ogaataan bal qiimaha sheikha bulshada uu ku dhex leeyahay. Wax badan oo su-aalaad ah oo in badan aanan weydiinin ayaa jira oon jeclaanay maanta inaan weydiino. Dabcan su-aalaha safiirka bulshada la socota, kanaalka Safiirka Islaamka waxaa lagu soo gudbiyaa inta badan taariikhda culimada noocyadeeda kala duwan, ama wadanka hanala joogaan, Kenya hanala joogaan, ama hanaga maqnaanaan. Maanta marka sharafta waxay inoogu jirtaa inaan sheekheena soo dhaweysano oo nidhaahno karibu sana Kenya mar kale, sheekhana.
Baaraka Allah fiik, waa dhowahay.
Kusoo dhawow Safiirka Islaamka Media mar kale.
Kelimadin waa hilmaamtii oo maxay ahayd?
Waxay nibi karibiya ama niko karibu.
Nima karibiya, nacam, taas ay fudud. Allah idin barakeeyo, dhowahay.
Maasha Allah, Allah ku barakeey sheekhana. Bulsho badan oo Soomaaliyeed adduunka daafihiisa kala jooga aad bay ku garanayaan, muuqaalkaaga iyo magacaaga aad baa loo garanayaa. Laakiin haddii la yidhaha Sheekh Xasan Alwaajidi, waxaa laga yaaba inta taariikhdiisa taqaana aad bay u kooban tahay. Waajidi, Waajidi waa la yaqaanaa, magaca Waajidi meeshu kasoo bilowday inaad dabcan naga dabageysa ayada ruuxda u baahannahay, taariikhdii dhalashadaada, aabbayaashaadii, hooyooyinkii intii nool, xaasaskaaga. Bal soo dhawow sheekhana, taariikhdaada koobanna siiya.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay wasalam, amaa bacd. Horta ani aabayaal badan ma lihi, hal aabbo wey horta. Marka afka waxa weeyaan reer Kenyan saas u hadla ma garan karo. Aabayaal iyo hooyaal dhahday, hal hooyaan leeyahay, hal aabbo. Marka dadka dhan saas umaleyna.
Waa saas un, laakiin aabayaasha awoyaasha u naqaana anagana.
Akramakum Allah, waan fiicanna, alxamdulilah. Allah idin barakeeyo. Waa dhowahay, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aad ugu mahadcelinaa runtii safiirka islaamka iyo dadka ku xiran oo aada u daawado. Wax kale laguma jeclaan, de waxaa lagu jeclaa inuu soo gudbiyo waxyaabaha ummadda ay jecel yihiin oo khayr ah, oo runtii qofkii daawada khayr inuu ka faa'iiday mooyaane shar uusan ka faa'iideyn. Marka waan ku dhowahay, Allah idin barakeeyo. Taariikhdeydu anigu horta waxa weeyaan Soomaali baan ahay, reer koonfuran ahay, reer Waajidaan kasii ahay, reer Baay Bakool, reer Digil Mirif, Digil Miriflaan kasii ahay, reer Baay Bakolaan kasii ahay, kadib reer Waajid. Waxaan ku dhashay magaalada Waajid. Magaca marka Alwaajidida meeshuu ka yimidoo marka u horeyso qur-aanka aan duubay Jidda, aan ku duubay juz cama, ayaa waxaa la isweydiiyey magac noocan u bixinaa. Xasan Macalin Ibraahim aan ku qornaa, oo maalinta u horeysa magacii meel lagu qora la rabay, oo dee magac mumayisa in la raadiyo. Marka waxaa la dhahay magac noocaan dooranaysaa? Markaasaan ku yidhi maxaan dooranaa? Xasan Aljaromi maan dhaha, dee qabiilkii hoose markaan usii dhaadhaco. Markaas mida wuxuu yidhi maya maya, Jaromi macquul ma ah. De maxaan dhahnaa? Markaasuu intee ku dhalatay? Waajidan ku dhashay. Ayib, Alwaajidi waay. Saasuu marka magac uu ku baxay. Nin marka Abuu Masruur la dhihi jiray oo talabada jaamicadda Madiina Munawara ka mid ah, hadda uu xanuunsan yahay, Allah noo caafiyo, aamiin dhaha.
Aamiin.
Marka insha Allahu tacaala ayaa waxa weeyaan ii bixiyey Alwaajidi magacaas. Marka ninkaasa sababteedu lahaa. Baaraka Allah fiik.
Allah ku barkay sheekhana. Waxaad aada ugu caan baxday qur-aanka dhinaciisa, oo maantay bulshada Soomaaliyeed waxay kugu kalaamaysaa qur-aanka, oo Ilaahay heerkan uu kugu soo gaarsiiyey ee kugu sharaftay waa qur-aanka. Marka heerka ilaa qur-aanka aad kusoo gaartay, meeshaa kusoo baratay, haddii aad ummadda ka dabageysid.
Baaraka Allah fiik. Horta wallahi xaqiiqatan waa xishooda markaan maqlo in la dhaho dee ahlu qur-aan baa tahay, qur-aanka barakadaas iyo kheyrkaas ku hesho. Marka la dhaho waan ka xishoodaayo, qur-aanka xaqiisa ma siinin. Marka xaqiisa siiyon bay fiicnaan lahayd, laakiin dhaalim linafsihi ahay oo qur-aanka dee barakadii iyo nuurkii waan ka qaatay, laakiin xaqii qur-aanka uu lahaa ficlan in waxa weeyaan la siiyo u baahnaa maanan siinin. Waan ka xishoodaa kelimadaasi. Ahlu qur-aan xaq ahna ma ihi. Allah naga dhigo subxaana wa tacaala, ilahay taasaan weydiisanaynaa. Laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan ahlu qur-aanka khaadimiintoodan ka mid ahay, calaa ra'sihim shaykhii wa xabiibi Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Dee dadku qur-aanka iyo khayrka iyo waxay ku jecel yihiin qur-aanka u akhrinayo, laakiin anigu qur-aanka iyo khayrka iyo wax kasta marka lasoo dhaafo abaal khaasa igu leeyahay, oo runtii noloshayda iyo mustaqbalkayga iyo inaan dhaqaale yeesho iyo inaan shaqo helo iyo soo dhoweyn weyn baan ka haystaayo. Runtii marmaraan dhahaa dee waxaaba ka mid ah ilmaha dhashay mid ka mid ah, waayo intuu ilmihiisa u sameyn lahaa in ka badan uu ii sameeyey, jazaahu Allahu khayran. Marka qur-aankaas Ilaahay subxaana wa tacaala ahlu qur-aanka loo khidmeynayo iyo alxamdulilah ilmahayga oo runtii sharaf weyn iyo ah inay ahlu qur-aan yihiin oo qur-aanka xifdisan yihiin, iyo xaasaskayga qur-aanka qaar ka mid ah wada xifdisan ayaan ku faanaa, kuwaasaan khaadimiintooda ahay. Marka insha Allahu tacaala barakada iyo nuurka barka meeshaas dadkaasi ducadooda ayaan ku socdaa. Ama ana faashil baan ahayo, haddaan hor usii dhaadhaco waxa weeye waxaan ka cabsan inaad kaamirada iga dansato oo iga taga dhahdo. Baaraka Allah fiikum.
Sheekhana, ma xasuusan kartaa macalinkii kugu horeeyey ee alif xmaale kaaga soo bilaaba?
Alxamdu lilah, nacam, waa xasuustaa macalinkeyga, Macalin Maxamed aa la dhihi jiray. Waajid ayuu igu bilaabay. Astaqfir Allah, macalinka tajwiidkan ka bilaabay, macalin Dhoofo macalin dhihi jiray, hadda nool, ayaa ii bilaabay. Gurigeena agtiisa deris la ahaa oo qur-aanka aan ku bilownay oo waxa weye alif maxaa noo bilaabay. Kadib macalimiintu way badnaayeen oo darajaad ilaa laga soo gaaro Muqdisho, laakiin macalinka alif ii bilaabay Macalin Dhoofo la dhihi jiray. Hadduu nool yahay wuu jooga, xafidahu Allah.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo, Allah xifdiyo. Sheekhana, qur-aanka intaad baranaysay, ma xasuusan kartaa waxaa jirta dadka Soomaaliyeed ama qof walbaba qur-aanka meel baa dhibi jirtay oo markuu soo gaaro ama uu maqlo ayadoo la akrinayo oo aada uga nixi jiray, ama wuxuu dhihi jiray meeshaas yaa iga mootiya oo yaa meel kale ii gudbiya. Marka ma jirtaa intaa qur-aanka baranaysay suurad ama aayad ku dhibtay ood mar kasta aad ku celceli jirtay saa u fahantid, ma jirtaa?
Wallahi way jirtaa. Dee qur-aanka dhan haddaba waxa weeyaan Igu adagoo inaan wili barashadiisa kamaana zuulin, waan bartaa. Laakiin waxaan xasuustaa mar aan wiilaan dhalinyaro aan tartan ku jirno, Qur-aan ku tartamayni oo maalinba safxa la qaadanayo. Marka Suurat Tawba anoo marmaraayo ayaan "Ina Allaha callaamu lguyuub" meel aheeda. Marka waa qandhanaa, sariirtan ku jiifa, waan xasuustaa. Cashirka inuu iga baaqdana waan diidanaa oo waan akrinayay. De xanuun sababtiisana waxa weeyaan xataa musxafka ma arko, madaxa aad iyo xanuun jiray anoo aad yar. Marka "Ina Allaha caliimun callaamu lguyuub" aheeda, marka waxaan ku xifdiyey "Ina Allaha caliimun ghayuub". Yani waan arki waaye dee waxa weeyaan qaabkay u qoran tahay, intaasaan xasuustaa. Laakiin dee Qur-aanka waxa weeyaan waa iska mucjizo ila alaana. Qur-aanka dee qofka dee mar waliba inuu barto, maalin kasta u akhriyo, dee waa shay matluub ah. Laakiin dee qisaska haddii dib loo maskaxda loo celiyo, waa iska jiraan meelo fara badan, laakiin taasaan hadda xasuustaa.
Allah ku barkay sheekhana. Su-aasheena kale waxay tahay, Qur-aanka markaa akhrinaysid, yaa jecesha culamada Soomaaliyeed? Maa jecesha inaad ku daydayatid ee Qur-aanka si ay u akhriyaan? Ma culamada Carabta ku dayataa? Soo dhowo sheekhana.
Awal waxaan aad u jeclahay aan ku daydaa, mar walibana aan jeclahay inaan ku daydo sheekhayga, xabiibkayga, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Ilaahayna aan ka baryey inaan ku daydo. Qisa cajiiba ay ahayd. Waa xasuustaa 90-meeyadii, 99-kii meelahaas ayuu sheekha wuxuu noo yimid. Anoon Sheekh Cali Suufi madrasada ka tirsanayn ayuu wuxuu u imaan jiray inuu dowraad uu noo bixiyo. Xaafad meel dhowaan degnaa. Dee maalinta kow aan arka weye, masaajidkan iska soo galay, Sheekh Cabdirashiid oo khudbo akhrinayo oo salaad tujinayaan arkay. Kadib maalintaas laga bilaabo ilaa yowmina hada waan daba socdaayo, maalin kas wax baan kaga daydaa cusub, oo sifaadkiisa ha ahaato, dhaqankiisa ha ahaado, labiskiisa xataa ha ahaado, qaabku u socdo, qiraa'adiisa, dhinac waliba. Marka wuxuu noo akrinaya marka kitaabka Jazariga oo dadku akrinaya. Masaajidka waa lasoo buuxsami jiray. Waxaan xasuustaa waxaa la isticmaali jiray kaseetka yariiska oo qof kasta jeebkiis kala soo baxay, miis yaraa lasoo dhigi jiray, miiska dhan uu buuxsami jiray oo nin kasta inuu duubto rabay. Marka sheekha wuxuu noo akhriyay marka Jazariga: "Walakhdu bitajwiidi xatmun laazimu, man lam yujawid alqur'aana aathimu, liannahu bihi lilahu anzala, وهكذا منه إلينا وصلا، وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة، وهو إعطاء الحروف حقها من صفة لها ومستحقها." Saasuu akhri jiray, xafidahu Allahu tacaala. Cod macaan de, codkeyga oo kale ahayn. Asna meeshan uu ka dhalin yarsanaayo, de waxaa weye fasaaxad Ilaahay uu dhiibo, Ilaah ta haystaa, markaasna wuu sii darnaa. Marka waxaan isku day inaan dhaadhaajiyo codkiisa, waa heli waay. Marka waa igu adkaatay. Masaajidkan ka soo baxay, gurigaan soo aaday, kitaab yaraan wataa, qamiisa igu jiro, codkiiaan isku day inaan keeno "Walakhdu bitajwiidi xatmun laazimu", qaabkuu akhrinayo, codkii i yaraad. Marka kii sheekh dee cod weyn waa, anna markaasi qabla albuluuq, markaasaan hordhaan tabargel ma qaangaarin. Marka waxaan isku day inaan dhaadhaajiyo codkii aan keeno. Ilaahay amarkiisa codkii yaa mari waayey, waan keeni waayey, waan ooyey, waan xasuustaa, waan fadhiistay, waan ducaystay. Marka Ilaahayo waxaan ku yidhi, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo kale iga dhig. Ilaah adaa qaadir, adaa raxmaana, sheekha codkan adaa siiyey, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo kalan rabaa inaa iga dhigtid. Intaasaan xasuustaa nolosheeda markaan yaraa. Marka alxamdulilah, hadda marka ducada inuu Ilaahay aqbalo waxaan ku xasuus, waxaan dareemaa marka la dhaariyo sheekha u eg tahay, aabihi aabbahaaga miya, ma asaa ku dhalay, walaal maa tihiin? Dadka intaasay u badan yihiinoo dee wararka ugu jeclahay aan waxa weeye marnaba aanan kasi yani inaan ka faa'iidaysta aan jeclahay, waxa weeyaan in mar waliba la igu tiriyo bahdan wanaagsan, ahlu Qur-aanka reer Sheekh Cali Suufi.
Maasha Allah, Allah ku barkay sheekhana. Su-aasheena kale waxay tahay, intaad adduunka joogtay ama aad adugu dad wax baraysay ama aad lagu barayey ama aad safar ku jirtay, waxaa jira qofka waxyaaba soo mara noloshiisa uu taasiir ku yeesha, uu la yaabo. Waxaa jira saasoo kale waxyaaba farxad ku yeesha uu noloshiisa ka go'i waayo. Marka qisooyin aada hore u sheegin, dhacdooyin la yaab la noloshaada soo maray, farxado maanta ay bulshada Soomaaliya inay kaa qorto ama kaa dhegeysta ay jeceshahay, soo dhowo sheekhana.
Mucjizaadka soo mara waxa weeyaan mar xabsi aan galay, runtii dilna la ii xiray. Marka waan xasuustaa 2 juz i bar aan akrinay, ma waxaan akrinayay 15 juz maalintii, yoomeyn waan khatimi jiray. Ilaahay fadligiisa dhaawacna lama gaarsin. Waxa weeyaan xabsigiina waan ka soo baxay.
Allahu aclam. Horta murugta iigu weyn taas aheedo oo dee xabsiga indhaha laiga xiray, ani dhanba waxa weye xaalad kale aan maray.
Xabsiga xaggee u ahaa?
Dee xabsiga dee meel Soomaaliya u ahaa. Marka alxamdulilah, dhibaatadaasa mara soo maray. Qur-aankan akrinaya marka maalintiiba juz-i baran akrin jiray. Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu naga samata bixiyey. Marka waxaan u malaynaya, allahu aclam, barakat annajaah inuu ahaa Ilahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Wax kaloo waxaan kaloo arkay nin ahli qur-aan ah oo asna xabsi galay, oo xabsi aada lasu tacdiibinaya runtii. Marka wuxuu iga sheekeeyey in qolada xiraysay markaasi jirdil ku sameynaysa, garaacaysay, inuu ku akrin jiray, iskaga difaaci jiray qur-aanka. Meel qor yaray geliyeen oo xabsi ahaan oo istaagnaa, qur-aanku akrinaya. Marka mar alla markuu qur-aanka akhriyo way sii daadanayaan ilaa xer ay ka dhaha, "War naga aamus, war naga aamus, war naga aamus." Ninkii ay qisada ku dhacday iiga sheekeeyey. Min qur-aanka qariib qaraa'ibtiisa way badan tahay oo lama soo koobi karo. De haddii u fadhiisato inaad wixii qaraa'ib iyo khayr iyo barwaaqo iyo nicmo iyo qur-aanka Ilahay laga helay haddaa u fadhiisato, waxaad dareemaysa xaqiiqatan wax la yaab leh ood weligaad aadan arkin. Waxyaabaha kale uu ii sheegay waxaa ka mid ahayd, waxaa la igu shubi jiruu dhahay, dee musqul in laga soo bixiyo saxrada ayaa jirkayga dhan ugu shubi jiray uu dhahay, anoo qur-aanka akhrinayo. Intaan qur-aanka wado waxaas marka la igu shubo waxay isu bedelaan uu dhahay caraf. Khamiis xataa ma qoyo maa dhahay, madaxay ku shubayaan, dhulkay daadanayaan, lugahii wax ma gaaro, kabahii wax ma gaaro, dharkii meeshu iga gaarana anaaba u camdi camdan anaa fiiri dhahay, waa ursaday, saan u ogaado in waxaan i gaareen caraf aan weligii arkin aan ka dareemo dhahay khamiiskayga. Ninkaas wuu nool yahay hadda, magaciisa sheegi maayo, laakiin xaaliyan wuu nool yahay. Dadka aan la kulmay ka mid ahayd. Aan weydiiyey, maadaama qur-aanka xifdisan tahay, karaamaadka qur-aanka maxaad ku aragtay athnaa asijin, intaad xabsiga ku jirtay? Nacam.
Dhanka farxadda.
Farxadda dee farxadda ugu weyn ay soo martay waxaa weye waxay ahayd markaan qolkayga jiifka ah aan kula subciyey xaasaskayga ka mid ah, qur-aanka la akhriyey, nolosha macaankeeda aan dareemay, oo aayaddii aan qaadanayo ayadana ay qaadanayso, markaan salaad galnana markaan qaldana ay waxaa noocun ma ay ii saxayso. Farxadda iigu weyneed oo iga soo martay taasay ahayd, in qof xaaskaaga ah qur-aankeena waxa weeyaan kuuga caawinayso, aad la subcinaysid. Waxaa kaloo xusid mudan inaan meesha uga mahday aan rabo xaasaskayga mid ka mid ah oo Carfoon Maxamed Xasan la dhahayo, hadda joogto, walxaqu yuqaal in khatmada qur-aanka hadda la dhegeysanayo ay ila saxda ayado oo waxa weeyaan min suurat Albaqara ila suurat Annaas ay goobjoog ahaydoo lajno kale oo saxda aysan jirin ayada ahayn. Marka qol gurigan ku duubnay, anaa akhrinayay, wixii qaladaada ayada soo bixin jirtay, editinka anaa sameynayay, qaabkaasuu ku soo baxay. Qof qura oo nagu caawiyey oo labadeen ahayn bacd Allah tabaaraka wa tacaala iyo wiil yaroo Allah barakay, hadda magaciisa ma xasuustee, oo Adobe barnaamij dhahay computerka iigu shubay iyo qaabka loo jarjaray i tusay. Kadibna waxa weeyaan hawshii saas aan ku bilaabay. Muhiimaddii markay dhamaatana Adobe waa hilmaamay, computerkana waa hilmaamay.
Waa gartay, maasha Allah. Sheekhana, Allah ku barakeeyo. Maadaama aad sheegtay dhanka qoyskana noo gashay, su-aasheena ugu dambeysana ay ku saabsan tahay, dabcan nin Ilaahay reero baran ku caawiyaa tahay oo barakaysan baa tahay oo in badan dhalinyar Soomaaliyeed ku gubaabiya. Marka haddaan maanta degno guryihii Sheekh Xasan Alwaajidi oon bal ogaano qaabka jacaylka guryaha uu ku dhisan yihiin, dabcan sida la yidhaahdo qulubtu way hal, qalbigu waa hal xabo, laakiin xaasaskii waa afar. Marka jacaylka guriga Sheekh Xasan Alwaajidi ka jira haddaa tafsiir nooga bixi kuna, maxaa dhihi lahayd?
Wallahi awalan xaasaska markaan soo galo arrinteeda oo afar ay yihiin, horta mid weliba waxay kasbato unbay leedahay. Midii dee waxaa weeyaan tazawajuu alwaduud alwaluuda fa inii mukathirun bikum umam yowma alqiyama, oo kama qaala calayh isalaatu wasalaam. Tazawaju alwaduuda alwaluuda, ila nebigu sal ly slam wuxuu tilmaamay guursada alwaduuda, tan isjeclinaysa, isjeclaysiinaysa raggeeda, alwaluuda waxna dhalayso, laakiin waluud waxaa ka horeeyo alwaduud. Marka horta jacaylku de waxaan anigu dhihi lahaa dhinaca dumarka sida qalbiga loogu qaybiyo, horta afar haddaad qabto ama saddex haddaad qabto, mid waliba sifa khaas ay leedahay oo Ilaahay uu siiyey jala jalaaluh, oo middaa midda kale kaga duwan. Marka Allah jala jalaaluh markuu noo baneeyey afar inaan guursano, xikmad Uu ka lahaa Rabbi jala jalaaluhu. Anigu shaksiyan aan dareemay, ciddii afar guursatana ay dareentay. Dadka badanaa khayr kuma sheegaano, dhibaato unbaa, naag baa idhibtay iyo wax baa laga sheekeeyaa, laakiin mid weliba qayb bay ku fiican tahay, dhinac ay kaa caawisaa. Mid way kula subcisaa, mid qur-aankay kula saxdaa, mid ilmahay qur-aanka tarbiyada ay bartaa, mid aday baaray ku tahay oo dee waxaa weeyaan wixii kaa lumay alaabtaada inay ka warqabtaa, mid waalidiintay u roon tahay. Sifaat mukhtalifa. Afar markaa heshid, dowladaa tahay marka dhinac kasta ka dhisanoo waxa weeyaan umuurtaas isku toosan tahay. Wallahu aclam.
Allah ku barakeeye sheekhana, waan kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaligaana siisay, annakoo og in Nairobi markaa imaatay mashquul badan lagu gelshay. Jaaniskaas aan helnayna aad baan kugu mahad celinayna. Waxaan ku leenahay Ilaahay abaalkeeda ha ku siiyo, ummadaad kheyrka la daba taagantaana Ilaahay ducadooda ha ku aqbalo. Intaas ayaan jeclaanay inaan kusoo koobno barnaamijkeeni qaaska ahaa oo aan ku wareysanayna maantay, su-aalaha safiirkana marti ugu ahaa Sheekhan Alxasan Alwaajidi oo ah qaari Soomaaliyeed, culimada Soomaaliyeed kuwa ka muuqdana ka mid ah. Waa qaariga labaad ee Soomaaliya dabcan. Marka intaan dib dambe isaga imaan doono, waxaan kaa codsanayaa walaalkayo ama walaashay, kilibkan usii gudbiy walaalo badan si adiga aad u aqoonsatay ama aad u baratay ama sheekadiisa aad u ogaatay ama uga dharagtay, si walaalo badan ayakana uga dhargaan uguna soo duceeyaan Ilahay idinkii culimada Soomaaliyeed guud ahaan, si qaasa sheekhana Ilahay cimri dheer iyo caafimaad uu siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat.